Runtii waxa weeye aad bay noo farxad gelinaysaa maamulka, macallimiinta sida u shaqaynayaan, manaahijta iyo waxbarashada waxa la dhigayo sidii loo dhammaystirayo, isku duubnaanta iyo wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan ka dhexeeya waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulkaba. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Iyadoo maarata, maxaan ku rahdaye, imtixaankii waxaa la bilaabayaa bisha shanaad 20-keeda, 21-ka meelahaas. Bisha shanaad waxa weeye waxay u diyaargaroobaysaa imtixaankii shahaadada dugsiga hoose dhexe inaad qaadataan. Marka intaa ka horeysa bil iyo waxaa idin haray wax yar oo aan badnayn, inaad sii dhammaystirtaan, aad u dhammaystirtaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa barnaamijkan oo ICT-ga oo kombyuutarka oo loo la isticmaalo. Barnaamij baa jira la yidhaahdo app Cilmi baa la yidhaahdaa. Barnaamijkaas waxaa ku jira fasalladii ilaa koowaad ilaa dugsigii sare oo wasaaradda waxbarashada ay ku soo duubtay. Gurigaaga adoo jooga ayaa mobile phonekaaga ka fiirsanaysaa casharadii. Cashar kasta, hadduu xisaab yahay, hadduu fiisigis yahay, halkaasa ka fiirsanaysaa oo dadaalaysaa, muraajacu kuu yahay. Laakiin bahalkaasu dhibaatuu leeyahayoo dhaqan xumana waa leeyahay, laakiin waalidiintu waa inay ka kontaroolaan ardada, aad uga kontaroolaan saacadahay barnaamijyadaas ay diyaarsanayaan. Hooyooyinka aad baan ugu hambalyaynayaa, sababta waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyaga ayaa qaybta ugu weyn dugsilada ka qaata, iyaga ayaa ilmaha daba socda, fiiga iskuulka iyagaa keena, mar walbana daba taagan. Hooyo kasta oo dadaasha oo ilmaheeda daba socota guul bay la kulmaysaa hadday dadaasho. Waxa weeye laba gabdhood oo saaxiib ah oo iskuul wada dhiganayay oo hooyooyinkood maarata maxaan ku rahdaa ay saaxiib ahaayeen ayaa imtixaankii markii la soo dhejey ayaa hooyada guriga lagugu imanaya. Waxaa leeyahay, "Arhee Caashoy, gabadhaad ma barmoostay? Xaggee bay imtixaankii keentay? Intee maraysaa?" "Wallaahi gabadhaydii waxa weeye waa baramoostay, waa fiican tahay, dugsi saray gelaysaa, jaamacad bay gelaysaa." Hooyadaas farxaddeeda waxa weeye ma malayn karaysid, kor bay u budbudaysa maalintaa faraxsan tahay. Waa loo yimi, "War hooye, ka waran gabadhaadii?" "War gabadhaydii waa ku daalay oo waxa weeye inta telefishin bay dhegaysatahay, wax walbay dhegaysatahay, wiilkii waa ku dhacay imtixaankii." Hooyadaas iyo aabbahaasu gurigooday xiranayaan, su-aashaa la weydiinaya ka cararayaan. Waxa weeye hooyada farxaddeeda iyo aabbaha farxaddiisa waxay ku jirtaa inaa imtixaanka ku baramoosto, kaalin fiicanna keento. Qoladiina ardada in la hadlaya, kuwa yaryar kuwa badanba. Marka waxa weeye inaad dadaashaan. Wasaaradda waxbarashada waxay samaysay manaahijtii waxbarashada waa dhammaystirtay, dugsiga hoose waa dhammaysay, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Waxaa la helayaa manaahij kutubah oo la daabacay oo wasaaraddu ka shaqaysay ilaa dugsi sare, in arday kasta goobtuu joogo uu buwaagtaas helo. Waxay taasi saacidaysaa in la helo raadraac markuu macallinka casharka dhigo, waxyaalo laga barto in meeshaas laga helo. Wuxuu ku qoran yahay luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriiska, saddexdaba uu ku qoran yahay. Taas waa bishaaro weeye oo waxa weeye sanadkan baa la dhammaystiray. Haddaan u soo noqdo dugsiga Aayaha, waa dugsi yar oo waxa weeye sanadka hore laga qalanjabiyey, sanadkan laga qalanjabiyey. Arday tayeysan oo edab leh oo urursan oo sumcad leh oo wanaagsan oo runtii sanadada tan tartan ku jira ayaa halkan nooga muuqata. Annagana wasaaradahaan waa ognahay, aad baan loo soconnaa. Waxaa laga hadla dhismaha iskuulku. Wuxuu leeyahay dhismuu leeyahay, meel halkaas oo koonaa buu ku leeyahay. Roobabkii iyo dabaylihii baa burburiyey oo dhinacyo ka dumiyey. Waxaan ku dadaalaynaa qolada maamulka iyo guddiga inay soo sawiraan oo aanu kala xiriirno wasaaradda waxbarashada, aan u gudbino in iskuulka la dayactiro oo waxaweye la dhammaystiro. Qoraalka ugu horreeya anigaa diyaarinaya, meel walbana waa gaarsiinayna, waana helaynaa haddii aynu sidaas ku dadaalno. Haddaa boos kale oo cusub haysaan oo dhismo laga dhisana, haddee guddiga iskuulka iyo maamulka iyo iyadana qoraalkaas waa qoraynaa, waana helaysaan arrintaa iyada. Haddaa idinka seexataan, idinka idin taallaa, sababta sanad kasta waa dhisnaa, tuulooyinka dibaddaana waa dhisnaa. Waxa Magaalada Boosaasana waa dhisaan, nasiibaa u yeelateene soo diyaar garooba. Aniga u horreeya qoraalka ugu horreeya sameynaya, meel walba geynayna, waana helaysaan, waana idinku garab gelaynaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin martida xafladda ka soo qayb gashay, waalidiinta iyo ardadaba, waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynaya. Waxaan idin rajaynayaa baramoos wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa isku duubnaan iyo xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn iyo aayaha oo noqda iskuul aad u guulaysta oo mar marka dambe iska sii fiicnaada ayaan rajaynaynaa. Annagana wasaaradahan wayna la soconaynaa, kormeer hadday tahay buwaagta tahay, macallimiinta waxay dhigayaan hadday tahay, waalidiinta, xiriirka, intaasoo dhan waa idinla shaqaynaynaa. Diyaar baan idin nahay. Waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad umahadsantii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.